Renderforest.com.
Nooma soo diraysid. Wallaahi bilaahi haddaan kaba haaga keeni weyno. Fiidiyoyadiina wallaahi waan haynaa iyo sawiradii. Bal badaradaa un tagi reer Jabuutiyo, kontineeradii baa saa u dhex yaala. Ba dadka masaakiinta maxaad shanta habeennimo u shaqaysiin? 12-kii habeennimo ayaa boorka laga soo dedelayay 21 kontineer ayaad ka khabayn oo dalka iyo dadkaba iniga haystee. Maxaad u khabayn xaaraanta? Walba tuugaddaa dalkii cashuurta u diidan, cashuurta uun bishaarada lagu bixinayay, askarta la siinayay, cashuurtii naagta ummaddii u diidan ee lacagii ka maqnayn, lacagtii dalka oo dhan aqalkooga yaalla ayaa haddana hadday daafacayaan waxa caynkaaya. Warsoo ti la idhi tuugta tuugga Ilaahay waa inuu labadaa gooyo, labada gooya tuugiinta. Bal qofka caynkaasa ee dalkii iyo dadkiiba dhacday, tuugaddaa halalaha Ilaahay nacay. 21 waa 12-ka habeenimo kontineerada wallaahi bilaahi tallaahi laga soo daldalaya meesha boorka ilaa shantii habeenimo la soo gurayay. Badaradii baa saa loogu wada xareeyey. Haye dee ma tuuganimaduuna may qarsoontaa? Waa kuwan kontineeradii baa la arkayaaba. May qarsoontaa tuugadu? Qaliya Nuur baa ku salaaminaya sargaree programka waxa caynkaasa. Laakiin adi Faadmaca waa ku dhaantaa, waa haybaa maxaa ku raaya sucaad tuugo bootar u soo marisa, diracna u soo iibisa, kalaasiga u soo. Bal 21-ka kontineer, xabad kontineera cashuurtiisii ninka Xuseen Dakharle, Ilaahay baan kugu dhaariyay maad siisid. Bal ninkaa Xuseen Dakharle, war sheekaan niga sheekeynayaa. Idaacadda darakteerkii ugu fool xumaa abid ayaa soo maray. Ninkan meesha joogo deebika wax weyn waa darakteerkii ugu fool xumaa ee idaacadda soo maray iyo Xuseen Dakharle fool xumo kaga yaabay. Yidhi war waxaa dakharka weyn la journalist maahine, ma fahantay? Stuudioga kama soo bixi karaye, war waxaan iga kaxeeya. Idaacaddii buu ka eryaday. Eegad Faadma Caawiyo haybaadaa ordayo annagu noo shaqeeyay, aabbuu sawiraayo, aabbuu sawirada saa ula daba socdaayo noo daa. Bal bishaarku wanaas ka qaatay idaacadda yuu soo gelin. Waa darakteerkii ugu fool xumaa abid ee idaacadda soo mara yaa ninkaa foolxumo ku eriyey. Wallaahi bilaahi tallaahi kaasay soo dirsanaysaa. War waa baktiba. Eegina adeerka eeg waxa ku soo qoran arrête de parler des femmes, parle des hommes. War waa tugada alaalaxa oo dalkii dadkii baa laqtay. 12-ka xalay ilaa shantii habeenimo iyo kontineer boorka ay ka soo guraysay. Wallaahi cashuurtiina dalka u diidan tahay, badaradda ay qaateen dowladdaa lahayd loo xalaaleeyo la siiyey, dalkii oo dhan bay qaadatay naagtani. Waa tugada Ilaahay ummadiisa naceen weya naagtani. Waa naqaduucad labadaabaa go'an. Kaafi bahalkaa madow marka gacmahaygu saas u madow yihiin, tareen baa ka jiran bad oran gacmaha wax ma bixiso. Faadmaca waa dhaanta, Faadmaca waa VIP baa lagu leeyahay. Tanise kambeski markay tagto xitaa xabadda badeecadda, tacmiiradda badeecadda ay qaato iskama bixisaa lagu leeyahay. Qofka la socotay faktuurka ku qortay intaad la baxaado yahay kolkaa dakharlow. Weliba ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay nin sheegi beekaadus maaragtay badaradihii laga dhisay ayaa abaartamo yaro saddex aqal ayaa la siiyey. Shaaqidaha Itoobiyaanka xitaa ka iibsada halkaa oo kaleba. Waa nin shaaqidihii Itoobiyaanka ee oroo ka shaqaynaya jaarlaha. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War waan maxaa ninka ka hadlaa? Darakteerkii idaacadda Jabuuti baan yidhi darakteer ka fool xun oo soo maray abid ma jiro. Waad garanaysid dee ninkii maxaan ku dhahdaa, waa ninkii horoona in soo sheegtay VIP ahaa dee ninkii isagana aan kaawideen nin muxuu ahaa magaciisii siduu ahaa. Odagana weyniga arkay odayga caynka u fool xun ee buusbuuska leh ee 80 jirka ayaa Xuseen Dakhalle foolxumo ku eriyey oo yidhi wallaahi ciyaalkaasas qaadaya idaacadda dib looma daawo doono, ka bax ka yidhi meesha aabbaha wasaq kaasees daba wada fadco. Maa qof sharaf leh oo karaamo leh maad soo diraysatin. Midda kale Ismaaciil Cumar Geelow kolba dad baad soo diranaysaa. War shalay toole adi maahay ninkii soo amray Xasan Madoobe ku soo amray Qaasim wasiirkii soonteyga in aanay shaqada layga joojiyo. Jaamaca marka dambe ima doono isugu dekre yuu saxiixi doonaayo. Adi maahay ninkii soo amray Ismaaciil Cumar Geele. Ma tuuganimadeeda ma ubadkayga waxay dhacayaan aan ka sheekayna baad leedahay. Bilaah baan kugu dhaariyey 12-kii habeennimo. War xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaalidu tahdaa. 21 kontineer bay boorka ka soo rartay bilaa cashuura. Markaabaa dadkii bishaaro bixi ku leedahay.
Wixii bishaarka lagu bixin lahaa sootan haybada diidan inay bixiso 21 kontineer. Meedna xishoon Ismaaciil Cumar Geelle. Midda kale, haybaadu arooska Saadiq John maxaad u qabayn? Kuma qanacsanin miyaa? Inankaa Soomaaliga ee quruxda badan ee jareerka ee sarka ablatiga leh waa nin qurux badan weeyaan, miyaadna ku qanacsanayn? Maxaad Saadiq John aad ugu cadhoon maanta? Way kolkaa ummadda reer Jabuuti baan la hadlay, waxaan leeyahay gabadhaa meel inoogu qora, meel inoogu qora. Naagta dalka iyo dadkan dabada ka riday ee na baabiisay waa iyada weeyaan. Wanaad meel noogu qortin. Arrinkan kale walaalee rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iskugu keenay wuli journée des Africains noirs, Africains écrivains. La xawla walaa quwwata illa billah. War adigu ma xishoodo. War Cabdiraxmaan waa birca walaawe, 15 wuxuu qaaday, 15 prix buu qaaday. Aawe Cabdiraxmaan waa birca wale? Waxaa dalka uga mamnuucday, uga soo horjeestay. War ma dadkaad indhaha ka tuuraysaa Ismaaciil? Ma annaga rabtaa inaad na weesho? Maxaad écrivain-yada Afrikaad iyo maxaa ka doonay Cabdiraxmaan waa beri Cawaale? Aawey les passionnés de la littérature? Aawey ninka maanta gaaladu ay ugu yeedhaan, maxaan ku dhahdaaye, Larousse iyo balaayo ay ugu yeedhaan? Aawey afar écrivain oo weliba renommé ahayn oo yugtoomi kaaga soo qaaday Côte d'Ivoire miya? Aawey Cabdiraxmaan waa beri Cawaale? C'est le troisième écrivain ugu khatarsan qaaradan ee francophoniga. Aawey Cabdiraxmaan waa beri Cawaale? Dadkaa rabtaa inaa weeshid Ismaaciil horta barwaayada nooleyminas ag. Hadda waxaan qabanayaa journéygii, maxaa ku dhahdaaye, écrivain-yaashii Afrikada. La xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Maxaad doonaysa inuu Cabdiraxmaan bilmaadi buugaan kaa qoro, uu taariikh fooya kuu sameeyo? Intaa baad rabtid. Waa nin reer Jabuuti, weliba reer Kaarsiis. Cabdiraxmaan waa Kaarsiis ku dhashay, ma aha qof la iibsan karo. Jaamacadda Faransiisa waxaan uu ka tegay George Washington buu ka dhigaa, jaamacadda George Washington buu ka dhigaa. Yaa mana rabto dadka aqligooga ku ciyaaraysid. Eeg Ismaaciil, maad ummadda ka xishootid, ummadda ka fariisatid. Wixii qoraaya Afrikada oo dhan baa isku keenay. Waana afar xayraaminu Cote d'Ivoire aad uga Abidjan ka keentay bay ahayd. Hay aaway Cabdiraxmaan Barkhad Good? Liifarkiisa ugu horreeyay dhawaan buu soo saaray, afkiisuuna ka sheegay waxay caawiyey Cabdiraxmaan waa beri baa i caawiyey buuri. Aaway war ninkii kale UNESCO ka shaqaynayay? Aaway ee buugga xeerka Ciisaan qoray? Aaway écrivain-yadii Jibuutiyaanku? Aaway soodii wada laqay? Horey baan kuugu sheegay Ismaaciil. Sakariyana waxaa la yaala wixii aqoontay militeerka u lahaa oo dhan buu liqay. Oo Sakariya Siciid baa soo dhigaysa odaygii kabihiina meel dhawataa uu ka dhacdhacayaanoo kabihiina xidhan kara la. Adiguna wixii alyaala wixii aan taragteel hayay waddanka lahaa oo dhan baad adiguna kaawidasay. Waddankiiba adiga Sakariin baa soo hor fadhiya oo guluguluuya labadiinuba. Ya kolkaa haybaadoy, wallaahi ballan baan kugu qaaday, fiidiyoda waan soo dhigayaa kontineeradii oo lagu gurayo. Waan yaabay prix de la littérature, inna lillahi wa inna ilayhi. War ma taqaanta Cabdiraxmaan waa beri inta prix uu qaaday? War prix Nobel buu qaatay Cabdiraxmaan waa beri. Adi prix kaa kama baano. Waa kan Cabdiraxmaan Barkhad Good livre-kiisi san dhowaan yaa kolka mua lagu exposinayay Maraykan, Canada lagu exposinayay, Yurub lagu exposinayay. Maxaad noo waaleysaa? Waddankii indhahaad ka tuurtay, dadka indhahaad ka wada tuurtay, indhabeel bay noqdeen. Nin keliya too écrivain qiinoomayo ma dhex fadhin meeshaada. Laakiin siyaasadda waad fahantayo. Maalin alyaal wix maalinta waxa haddii xitaa la xusayo maalinta dhilada, la journée de la paix, haddii la xusayo ad waad xusaysaa. Waad fahantay waliyaa shaqada ina Cumarow, hawsha waad fahantay, caalamka si wax loo cuno horta si wax waad taqaantaa. Maanta haddii la yidhahdaa waxaa la xusayaa maalintii dhilooyinka la xusaya, haa, xaquuqdooda helaan baad odhanaysaa oo Baalod baabalka dadka yaa dadka isku keenaysaa, afarta yar wasiir iyo safaaradaha u yeedhaysaa. Filimka waad fahantay, Ismaaciil, adu horta adduunyada see u shaqaysa waad fahantay, laakiin maxay kugu taalaa? Dalkii iyo dadkii baad indhihi karitay, dalkii iyo dadkii baad corruption iyo balaayo wada gelisay. Maalintii dhawat waan kaa yaabay prix de la littérature kaad samaynaysa. Wallaahi maalintan waan kaa fajacay. Waxa weliba inuu Cumar inuu balaayo yahay nin sheegay maalinta la xusay corruptionka, journée anti corruption, wallahi wuu xusaa. Horta ayaa akhtiika kaa qoramaya. Inaa lilah, inuu Cumaro xusaya maalintii musuqmaasuqa ka warama. Way dhacday, wallahi bilaahi wabilaahi tallaahi way dhacday. Ya in Cumaro xusaya maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa uu xusay xitaa. Waaniga in haddii maalin loo sameeyo, loo cayimo dilooyinka loo cayimo, wallahi bilaahi uu xusaya Ismaaciil Cumar Keli. Faa'iidada keliyaatu horta inta noo hawsha waa intaababa maalintaa ka naxay Ismaaciil Cumar Geele waa maalinta uu idhi journée dhan oo weliba sous le patronage de Ismaaciil Cumar Geele. Ma fahantay? Waxaa la xusayaa maanta maalintii la dagaalanka musuqmaasuqa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa Ismaaciil Cumar Geele oo Ilaahay musuqmaasuq ka sameeyey oo xaaraana isaga daayay ciyaalkiisa yaraa dalkii ay isa u xaalufiyeen 12-ka habeenimo boorka wax kala soo degaya oo dalkii iyo dadkiiba dhacay. Malaagtaa maxaa ka maqan haybaado iimaanka Ilaahay ka qaaday, bilaa sharaftaa, bilaa karaamadaa. Markaasee mid dakhar weyn xaggan ku lama fahamtay uu darakteerka idaacaddaba foolxumo uga saaray, idaacadda looga saaray ninkaa oo odayga weyn ma aragteen ee hablaha yaryarka caaya ee muse Facebook waxbaa keena layidhi. Maxaa ka foolxun? Darakteer ka foolxun ma ark ninkaa. Kiibaa Xuseen Dakharla ka yidhi ma soo geli karaysa idaacadda waryaadu. Maxaa dhacay? Tiya maash tiya leen muxuu maash baa tahay bukeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaa ilmaadareer wax sharaf oo karaamada waa lasoo dirsadaa haybaadayo. Adaa bilaa sharaf, adaa bilaa karaamada. Been kuma sheegay anu wallahi. Anoo soo duceeyey gelib xun baa nagu dhacay maadeerayaal. Ismaaciil Cumar inuu balaayo yahay haddaba ma aragteen? Wax walba xusayaa. Shalay toolaa adduunka laga yaabay prix de la littérature africaine. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Kolkaasuu iskugu yeedhay Toomi inaabtigii, Toomi, Toomi naadeeradii, balaayadii oo wada diblomo fooyo gurugaraay balaayo been iyo balaayo ayuu iskugu wada yeedhay meesha. Oo dee inaata odaga meesha waa loo camiraa un de odayga marka journeyga markuu soo codsan oo lasoo kaxeeyano dee jaadka nabi kama cuno, dhowr xaboodo biraa u yar caabaa, ikroo weyn bikhadra hoos dhigtaa. Ma arkaysaa meeshu say u buuxday? Waxaa safaaradihii oo dhan baa joogay, mafahat? Halkaa buu leelaa maarsadaa oo teelaga markuu daawa daawa sagaalkaba uu ka shubaa, uu iska dhac. Waxaabaa dalkii iyo dadkii. Hay, laakiin de Sakariye waani kaadhin waa kusoo qabanaya ee laakiin de war wallahi kuma soo qaban karayo Sakariye, waa diidaya. Haddaad de xagan telefonka kale caadiga ka soo hadal, xagana kasoo din, xagan ka soo hadal Sakariyo, xagana kaa qaban oo dadku way ku maqlayaan. Ma fahmaysin maaraya? War xalay baa naxay warkii lay keenay, wallaahi bilaahi nimankii guray boorkii 12-kii habeeno kolka 12. Horta haybaadi ma shaydaaman baa tahay? Waktiga dadku ay shaqaynayaan maxaad u shaqayn lahaday? 12-ka habeenimo ilaa 5ta subaxnimo ayaa dadku way hurdaanba. 5ta subaxnimo markay dadku soo kacayeenba wayaanbaba ee salaadka loo soo kacaya aag ya sankerdi maantaa haybaadu yaad waalaysaa? Ma shaydaan mid baa tahay? Waktiga ummaddu shaqeeyaan maad shaqaysa. Boorka inigaaba iskale, Jibuuti dhama inigaa maanta iskale ayaa kugu haysta. Xalaal fiid baa la qashaaya maad subaxii hore 21 konteyner baad la soo baxday. Bal inaad naag xun tahay eeg, waa cashuurtii waxaad dalkaaga u diidan tahay. Inaad méchant tihiin, méchant inaad tihiin. Munika Axmed waa ku salaamay. Xuseen Dakharaan la hadlay, Cawaale Aadan ma garan istuwaarkiisa ma kaaga sheekeeyaa? Way tollaay, haddaan waad yaabi. Waa tii Aramuus aqaladii loota 6 bilood ku jiray. Cawaale wuxuu mooday kirada in laga bixinayo. 6 bilood kadib unbuu odayga loota u yimid oo 6 bilood baan kira kugu leeyahay, bishii waa 350. Jaamac Ali Geeloon baa idadeedii soo diray. Waa 2 malyan oo kahoraan lagu leeyahay, iska bixin baa layidhi. Cawaale carada uu qaaday waa ka jig waaq iyo balaayo guursaday gabadhan ximiis xiis waa ka Jabuuti ba ka guuray. Waa dadkani ma naxaan. War caawi ninkii kale inaad erka ahaa ee iisoo sheeg, ninkii iisoo sheeg muxuu ahaa? Khadiir Cabdi Sugo aawey? Waa kii la kala garan waaye meel ugu shaqeeya Khadiir Cabdi Sugo. Waa kii Cabdillahi Cabdikeeni labaalaan labaaluhu waa la qaadaa, qofka bishaar baa loo sameeyaa, duusiya baa loo sameeyaa, prisonska la geeya, laga soo saxeexa, gacanta lacagta laga siinay Khadiir Cabdi Sugo. Waa kii Cali Sabiix la geeyey, waa kii ummadii kii aqaar jaada sita, kii kiilo jaada sitaba intaba kaawadeynaya Khadiir Cabdi Sugo. Markii dambe la qabtay Cabdillaahi Cabdilla qabtina waa xariif mooyaan, isagu waa nin soo daalo. Ma fahatay? Ma fahatay? Tusbax dhaadheer oo kuwii maqaamka ayuu gashaday wuli waa shay weliba Khadiir Cabdi Suge. Anigu waaba ku shubay. War dadkani ma naxaan. War Khadiir Cabdi Suge saa u eg yarowe Khadiir Cabdi Suge dee kaartuu keenay, isaguna waa friid. Anigu waaba ku shubay. Kolkaas wuu yiri sawir iga qaadanoo dariiqa socdo garaabeysanayo, garaabada dariiqa ka guranaya, sawir iga qaada buu yidhi. Kolkaasaa lasoo sawiray Khadiir Cabdi Suge, kolkaasaa reesoogii lagu soo tuuray, kolkaasaa la qoday ninkii inuu waashuu ka shubay. Waa beeruska caafimaad qabaa. Juud xagga Cali Sabiix buu iska fadhiyaa, laakiin baasboorkii waa laga xaray, ma bixin karayo. Ma la socotaa Xuseen Daqarlow? Bal hibaado waxaad weydiisataa maanta, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sid 21-ka kontineer ee dalka maanta cashuurtiisa ka hal kontineer cashuurtiisa ku siisa maanta. Aqal yar oo maxaa xagga ku yaalla ma aragtay Bikaduus? Wallaahi bilaahi naagaha xamashida iyo Oromada authority-ga u shaqeeya ayaa aqala ka iibsaday dhulkaa uu galo. Oromiyo xamashi buu jaar leeyahay oo saddex maqsin ayuu ku qanacsan yahay. Idaacaddana waa nin saa hore inagu soo sheegay. Ma fahanteen? Odayga idaacadda joogay foolxumadiisa ma aragteen? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sakriye Siciid halkaa uu joogo, wallahi foolxumada ma aragteen? Sakriye Siciid buu eegay naga dhammaan lahaa isaguna. Kiibaa foolxumo ku akiisiyey. Ma shaqo taga ninkaaye, wallaahi lacagtu cuna waa xaaraan, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal haybaad eeg, waxaad soo kaxaysataa leefarkaagii, facaagii, dadku lamida adiga samiyu kaawiyadaadin baad soo kaxaysatay. Kana waa xaaraami, bishaaro u shaqaysan buu cunaa, weli sidii buu uga qaataa. Waxaana laga saxeexay idaacadda inuu lugaha soo gelin ninkaasi. Waad aragteen dee meel walba markuu ninka hilaaf soo galo ma aragteen Ismaaciil Cumar Geele inta jeeruu ku celiyo? La xawla, hadduu tasbixiisan lahaa ka waran, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar hadduu ninkaa odhan lahaa, Ilaahay waxbaa siin lahaa. Tasbiixdiisii baa noqotay Ismaaciil Cumar Geele marwada dalka. Marwo maxaya? 80 jir bay wax ku kaawadeynaysaa, kaanaha iyo balaayo abi markuu yimaada ay samaynaysaa. Bal haybaad eeg, waa samiyu waxaad soo kaxaysa qof kula mid ayo baad la wareegaysaa, mid xaaraan cuna eeg, bishaaroona u shaqaysa buu qaataa ninkaasi. Haye, dad sharaf la soo karayso. Ya dad sharaf leh soo karayso. Balay waxaase tarabees waxaad soo karaysanaysa ya oo waan heesayaa idhi. Maalintuu heesana dhar wada joon u xidhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qofku inuu filaashuwaaya Sigire Siciid oo kale waa filaashuwa. Inuu filaashuwaaya maxaa lagu gartaa?
Wuxuu soo xidhaa kuleer dadka indhaha ka tuuraya, indha tuur. Xasan Taraabes ba heestii ugu horreysay uu soo qaaday muxuu soo xidhay? Alxamdulilah, dhar wada John uu ii soo xidhay. Dadkii baa YouTube-ka heestii daawan kari waayey, heestii view bay yeelan kari weyday. Waxa caynkaasa iyay wada wadataay haybaad ma xishoonayso. Iminkana Saadiq John bayba afka u gashayba, khalaas, Ilaahay baa leedahay, Ilaahay baa leedahay. Laakiin waxaan kula talinaya oo talo ku siinaya, walaalay, ina yar baa tahay, wax kaa maqan ma jiro. Xoolihii dalkan 45 sano laga dhacayay halkan aqalkiin aqladiina yaalaan. Walaalay, wax iskula hadh. Wallaahi bilaahi, kameeradaasaa lagula daba socda xalay, dhii saaba lagula daba socda. Eega eega, waa tugadii, eega eega, ilaa boorkii dadka ka shaqeynaya oo dhan ayaa kameerasaa kugu hayay. 21 kontineer baad ka soo saartay ood cashuurtii u diidaysaa. Ha wallaahi, heestaa soo daawada, dhar wada John u sitay, kii yaraa la heesayay, ku yaroo gentleman waayo inuu badowya maxaa lagu garaa? Bahal fanaanadoo joona, kaba joona, suwaal joona, waxaa buu wada John buu yelo buu wadahaa. Waxa oo kale soo adeegsadaan, ay soo dirsadaan, ay dhulka la warwareegtaa haybaadu. Ilma adeeraya, maxaa dee kaloo ini hadhayta hawsha waa taa. Wadankii waa bilaa lacag. Heesta anaa nii soo heli doono heesta YouTube-ka ongolo yakiira la heesay, muxuu ahaa titri heesta iyo waxa la heesay satayre.